Gacanku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay.
Halkan oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay rag ku eedaysan in magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ay ka geysanayeen dhac iyo weliba sidoo kale dilal. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa waxa uu ka warbixiyey 48-dii saac ee u dambaysay ciidamada booliiska Soomaaliya howlgalladii ay sameeyeen.
Maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala, waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax la soo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay, gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay, eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaalo saldhigga Keysaney, oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacanku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID da ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransii gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcadda ahayd ee ku xubaysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa.
Qaar ka mida wariyaasha ku dhaqan magaalada tan Muqdisho oo kulanka afhayeenka uu ku warbixinaya goobjoog ahaa ayaa su'aalo weydiiyey afhayeenka.
Qof fal dambiyeed galay oo lasoo qabtay, haddana dad taleefano wataan su'aale ay weydiinayaan, weli faldambiyeed uu ku jiro, taasoo ilaa iyo hadda booliiska aysan ka jawaabin. Saacado kadib adiga si jaraa'id qabataa, qofkii waxaa la arkaa dad meeshii dhex fadhiyo oo lasoo qabto, booliiska soo qabtay.
Eedaysanaha gacanta booliiska hadduu soo galo, ninka ka hadla waa aniga. Ka hor cid walba ee geysatay mana naqaano annaga. Page-na oo u gaar ah oo afhayeen ku qoranaan leenahay. Page-kaasa wixii akhbaara lasoo dhigaa, booliiskuna wuxuu leeyahay group saxaafadda uu kula xidhiiro. Ma aqaano cidda samayso, ciddii ku dhaqaaqdana waa dembi. Eedaysane lama horgeyn karo, lamana soo tabin karo ka hor saldhigga. Waa mahadsantahay walaal. Baangadii tooradii noloshayna ay ku dhaqan yihiin, beerahaan ku goosannaa, mindiyahana waxaan ku dhaqannaa jikooyinka xoolahaan ku qalannaa, hilibkaan ku cunnaa. Marka haddii qalad loo isticmaalana waa qalad, haddii loo isticmaalo wanaagna waa wanaag. Marka cid walboo qalad u isticmaalaysana waa qabanayna, ciddii wanaag u isticmaalaysana waxaan leenahay beeraha ku gurwaana. Mahadsanta.
Howlgalkan ayaa loogu magacdaray Samakaab, iyadoona booliiska Soomaaliya muddooyinkii dambe ay ku soo bandhigayeen dad ku eedaysan inay magaalada Muqdisho ka wadeen falal liddi ku ah ammaanka. Saacalitaatika SBC, Muqdisho.